والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii salaadaynu ku dhex jirnay. Casharadii hore waxaynu ka soo warannay salaada iyo dahaaradeeda. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay shuruudaha salaadu ay leedahay ee ka horeeya aynu ka soo warannay iyo sunnayaasheedaba. Waxaynu hadda aynu tilmaami doonaa insha Allah arkaanta salaadu ay leedahay. Salaadu aad tukanaysaa saddex arrimood bay ka kooban tahay: arkaan iyo sunnayaal iyo hay-aad. Arkaantu waxa weeyaan waa salaadu haddii la waayo ma ansaxayso, waa salaadaa ku taagan. Haddii la waayo salaaddii ka ansixi mayso. Marka waa waxyaabihii ay salaadu ku ansaxaysay. Tusaalehaan, qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay xubno iyo ajzaa isku tegey, haykal dhammaystiran abuuraya. Marka xubnahaaga haddii xubin ka mida ay maqan tahay, jidhkaagu dheeli baa ku jira. Salaaduna waa nooca arkaan iyo xubna ayay leedahay ay ku taagan tahay. Haddii la waayo salaadu markaa ma ansaxayso. Waxaa kaloo leedahay sunnayaal. Sunnayaasha aynu ka hadlana abcaadna waa laga cabiraa. Haddii la waayo salaaddu way ansaxaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin kabitaan, oo salaadda waa la kabayaa oo sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Hay-adda ama sunnayaasha u dambeeyaana haddii laga tago salaadu in la soo celiyana uma baahna, kabitaan sujuud in lagu kabana uma baahna. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa arkaanta salaadu ay leedahay. Arkaanta salaadu ay leedahay culimmadu waxay ku soo ururiyeen 13 rugni bay ku soo ururiyeen. Waa 13-ka rugni ee salaadu ay ku taagan tahay. Mid ka mid ah haddii la waayo salaadu ka ansixi mayso. Ragcad kaste arkaantaasay u baahan tahay. Marka haddii la waayo salaadii ka ansixi mayso. Rugniga u horeeya waxa weeyaan waa anniya. Waa ruuxu waa inuu niyeystaa salaadda marka uu gelaayo, niyaa looga baahan yahay. Waa inuu salaadii xidhaa uu niyeystaa. Intaanu xidhan buu qalbiga ku soo xaadirinayaa salaadda uu tukanayo. Markaa niyadaa la niyeysanayaa, halka laga niyeysanaya waa qalbiga, looma baahna in lagu dhawaaqo. Keliya waxaa loo baahan yahay ruuxu waa inuu niyeystaa. Waxaa lagaa rabaa ee waajibka kugu ah waa qalbiga inaad ka niyeysata weeyaan. Tusaalahaan salaadii casar inaad tukanayso, ama salaadii duhur, ama salaadii maqrib, ama tii cishaayo, ama tii subax, niyadda ayuu gelinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camal kasta inuu niyo uu u baahan yahay, waxa uu ku ansaxayaana inay tahay niyada. Ruux kastana wax allaalihi wixii uu niyeystay inuu helayo. Markaa salaaddii niyay u baahan tahay, xadiidkaasaana u daliila. Niyada waxyaabaha loo jideeye waxaa ka mid ah tamyiizu alcibaada can alcaada. Niyadu waxay kala soocaysaa ama ay kala saaraysaa dhaqankii iyo cibaadadii. Ruuxu inuu jimicsi samaynayo markuu foorarsanayo ama uu soo kacayo iyo inuu cibaadaysanayo waxaa kala saaraya waa niyada. Waxaa kaloo ay niyadu kala saaraysaa maraatib alcibaada, cibaadada derajooyinkeedii. Cibaadadu waxay kala leedahay derajooyin. Cibaado waajibaa jirta, cibaado sunnaa jirta. Marka waxa ku kala saarayaa waxa weeyaan waa niyada. Tusaale ahaan, labada ragcee subaxa ka horeeya iyo labada ragcee salaada subax waxay noo kala saaraya waa niyada. Labaduba waa laba ragco. Laba ragca ka horeeya salaada subax oo sunnaa, laba ragcana waa salaada subax. Waxaad ku kala saaraysaa waa niyada weeyaan. In labadana ay sunno yihiin, labadan ragcana labadii faralka ay yihiin, waxay noo kala saaraya markaa waa niyada. Markaa niyadu qiimaha dhan bay ku fadhidaa, in la kala saaro caadadii iyo dhaqankii iyo cibaadadii in la kala saaro, iyo in la kala sooco salaadii faralka ahayd iyo salaada sunno ahayd. Waxa inoo haya ama inoo mathalaya waa niyada. Markaa niyadu waa laga maarmaan wey. Ruuxa hadduuna niyeysana salaadii ka ansixi mayso. Niyo la-aan salaadii haddaad gasho, salaadaasi kumay guntamin. Rukniga labaad wuxuu noqonayaa takbiirat lixraam, waa xidhashada salaada la xidhanaayo, Allahu akbarta salaada lagu gelaya weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa taana ka warramo. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaarada, wa taxriimuha takbiir, salaada waxaa lagu gelayaa ee waxyaabihii xalaasha ku ah kaa xaaraamtinimaynayaana waa Allahu akbar buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa taxliiluha tasliim, waxaa looga baxayaana waa assalaamu calaykum tawey. Marka waxaan ujeedkan u soconnaa waxay waa wa taxriimuha takbiir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisaasaa u daliila takbiirtu inay tahay faral inay tahay. Waxaa kaloo u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraayee laga wariyey ee tilmaamayey ninkii Saxaabigii qiimaha badnaa ee salaada qarribay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada u saxayay, xadiidka caanka ku ah musii'u salaatihi Khallaad bnu Raafic, xadiidkaas ku saabsanaa saxaabigaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay wuxuu ku yidhi: markaad doonayso salaada inaad gasho, fakabir, Allahu akbar dheh, salaada xidho. Markaa salaada ruuxu inuu xidhaa oo uu galaa waa arkaantay ka mid tahay. Takbiiratulixraam ruuxu hadduu ilaawo oo sidaa uu faatixadii ku bilaabo, salaadii kamay ansixin, salaadba uma xidhna. Waxuu ka dhigan yahay ruux dikrinayo, qur-aanka akhrinayo ayuu ka dhigan yahay. Markaa salaada waxaa lagu xidhanaya, lagu gelaya waa Allahu akbar weeyaan. Ruuxu hadduusan garanaynin ama ay ku adkaato dhawaqeeda, maxaa la gudboon? Waayo waxaa dhici karta dad badani inay soo islaamaan baa suuragala. Waxaa jira dad aanu carabkooduba karayn, waxaa jira dad Ilaahay marka horeba afka uu ka xidhay oo aan hadli karaynin. Markaa dadkaa maxay samaynayaan? Ruuxa caajiska ee aan awoodi karaynin yatarajam biayi lugatin shaa. Hadduu luqo kale ku hadli karaayo oo luqadii carabigu ku adkaato, luqa allaali luqadii kale u adeegsan karo ayuu adeegsanaya, wuu macnaysanaya ereyga Allahu akbar. Af Soomaalihaan waxay noqonaysaa Ilaahay baa weyn. Markaa luqadaa uu ku hadli karayo ayuu u bedelaya, wuu tarjumanaya, wuu fasiranaya. Marka in allaaliya intuu ka baranayo sidaasuu ku wadaya. Laakiin maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu barta, isagana waajib ku ah. Bale hadday u baahan tahay barashadaasi inuu safar u galo, hadday u baahan tahay siduu u sixi lahaa oo carabkiisa u qabadsiin lahaa, hadday socdaal iyo safar uga baahan tahay, qarash kastabaha ku baxee, safarkaasi waajib buu ku noqonaya. Ruuxa isagoo aanan ku hadli karaynin ama marka horeba aflaabaha ah, isaga qalbiga ayuu ka niyeysanaya, qalbiga ayuu ka xidhanaya. Markaa takbiirtii qalbiga ayuu kaga dhawaaqaya, qalbigiisuu ka niyeysanaya. Waxaa kaloo shardiya ruuxu marka uu xidhanaayo takbiirtaas ismaacu nafsihi takbiir, inuu naftiisa maqashiiyo. Markaad xidhanayso waxaa shardiya inaad ismaqashiiso. Qasab maaha dadka ka agdhow inay ku maqlaan, laakiin waxaa shardiya adigu inaad ismaqlayso, inaad adigu ismaqlayso. Kor baad u yaro qaadaysaa. Markaad istidhaahda hadda naftaadu way maqlaysaa ama aad ismaqasho, markaasaad joojinaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu codka kor u yaro qaado si uu isku maqashiiyo isagu. Taasaa iyaduna waajib oo shardiya. Rukniga saddexaad wuxuu noqonayaa ay salaadu u baahan tahay waa alqiyaam, istaag weeyaan. Ruuxu waa inuu istaagaa fi lfardi. Weliba salaada faralkaa waxa waajiba ruuxu inuu istaag ku tukado ayaa waajiba, laakiin waa ruuxa awoodaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa taa ina farayo, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliila. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: salli qaa'ima, isagoo la hadlaya saxaabigii qiimaha badnaa Cimraan ibnu Xusein. Wuxuu lahaa bawaasiir buu lahaa, markaa mararka qaar baa istaagaa ayaa dhibayey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimiday, nebigu dabeetana fatwo weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan buu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: salli qaa'ima. Marka waxa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waxaa la eegaya maaha cidda keliga ay kusoo degtay maahe, ee waa naskan caamnimadkiisaa la eegaya. Maadaama naskan inoo wada yaallo, saxaabigaa keligii ma khuseeye, dhammaan waa nasina wada khuseeye weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu istaaga ku tukado hadduu awoodayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain lam tastadic faqaacida. Istaagii haddaad awoodi weydo, fadhiga ayaad ku tukanaysaa. Fain lam tastadic facalaa janbin. Haddaad awoodi weydo, macnaha istaaga lafti, fadhiga laftiisa haddaad awoodi weydana, qofku wuxuu u tukanaya kolba dhinac buu u jiifsanaya, markaa dhinac dhinac buu u tukanaya. Imaamu Nasaa'i raxmat ullahi calayh isagu wuxuu ku daraa: fain lam tastadic famustalqiyan. Jiifkii hadduu ruuxu awoodi kari waayo uu dhanka u jiifsanayey, waxa uu u tukanayaa qadaad qadaad buu u jiifsanaya, markaana dhabar dhabar buu u tukanaya. Markaa heerarkaasuu maraya istaagu. Waxa u horreeya laga rabaa ruuxu waa inuu istaagaa hadduu awoodayaba. Mar hadduu awoodayo, waxa waajib ku ah inuu istaago. Isagoo awoodaya hadduu fadhiga uu ku tukado, salaaddii ka ansixi mayso. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid a, dadka qaar baa laga yaabaa inay sujuuddu ku adkaato oo aanu sujuudi karaynin, ama ay rukuucdii ku adag tahay oo aanu rukuuci karaynin, laakiin istaagii awoodaya. Waxa ku adag waa fadhigii baa ku adag. Markaa muxuu samaynayaa? Kursi buu soo qaadanaya, kursigii buu dhiganaya, uu ku fadhiisanaya, saasuu ku tukanaya. Waxa uu awoodi kari waayena istaaga ma ahayn, sujuudduu awoodi kari waaye ama fadhiga ayuu awoodi kari waayey. Waxaan qaacidaa waxay tahay: almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Shayga la awoodaa ee qofku uu karayaa ku dhici maayo kaanu karaynin. Shay haddaad kari weydo, shayga aad kari weyday baa kaa dhacaye, kii aad karaysay kaa dhici maayo. Markaa kaa dhici mayso, istaagii kaa dhici maayo. Mar hadduu ruuxu fadhigii awoodaayo aanu awoodi karaynin oo laakiin istaagii awoodaayo, istaagii ka dhici maayo. Waxaa lamida Ruuxu haddaanu istaagii awoodeynin, laakiin fadhigii uu awoodaayo, isagana fadhigii ka dhici maayo. Marka waa inuu sujuudaa oo sujuuddii ula yimaada oo rukuucdii ishaara. Waxaa ka dhacaya istaagii baa ka dhacaya markaana. Marka ruuxu haddii uu awoodi kari waayo istaagaa uu awoodi kari waayo unbuu u gudbayaa fadhiga. Markuu ruuxu awoodi waayo wuxuu u gudbayaa fadhiguu u gudbaya. Istaaga haddaba la rabaa waa istaagee. Istaaga la rabaa waxa weeyaan waa nasbu faqaari dahrihi, lafdhabarta waa inuu toosiyaa markuu taagan yahay, waa inaanu soo qalloocinin ee qumaati u istaagaa, toos waa inuu istaagaa. Haddaanu ruuxu aanu lahayn, ruuxaas haddaanu tuur lahayn ama ruuxu ina soo gotay aanu ahayn oo waayeel aanu ahayn oo uu toosan yahay, dhabarkiisu uu toosan yahay, waxa waajiba inuu istaago laftiisa dhabarkiisa uu toosiyo, taasaa waajiba, waa inuu dhabarka toosiyaa. Hadduu awoodi kari waayo, aanu dhabarkiisu toosi karaynin, ama tuur buu leeyahay ama waa ruuxuuna uu soo gotay, marka inxinaha waa loo ogoliyey, isagoo soo yaro foorara inuu macnaha istaago sidaa ku tukado waa loo ogoliyey. Taa markuu awoodi waayo hoos looga soo daadegaya. Marka istaaga noocaasa la awoodi kari waayo ayaa ruuxu ka soo daadegaya, ay u bannaan tahay fadhiga inuu ku tukada, markaasay u bannaan tahay. Fadhiga hadduu awoodi, fadhiga ayu nooc buu fadhiisan karaya, fadhiga ku awoodi karuu fadhiisan karaya, fadhi gaar u xadidan ma jiro, fadhi allaaliya fadhigii uu awoodi karaya ayaa u bannaan. Fadhiga hadduu awoodi kari waayo uu ka soo gudbayaayo, waxaa u bannaan markaa inuu dhinac dhinac u jiifsado, dhinac dhinac buu jiifsanaya. Weliba waxaa fiican bay leeyahay culimmadu dhinaca midig, falayman, dhanka midig inuu u fadhiisto ayaa fiican oo fadli badan, dhankaa inuu jiifsado. Marka dhankaasuu jiifsanaya, qiblada madaxuu u jeedinaya, sida ruuxa meydka marka la seexinayo loo dhigo ayuu seexanaya. Marka madaxiisana dhanka qiblada u jeesinaya ayuu jeedinaya, sidaasuu ku tukanaya. Taa hadduu awoodi waayo uu soo gudbaya darajada saddexaad, ayuu soo darajada afraad ayuu soo gudbaya, oo ah inuu dhabardhabar u tukado. Dhabardhabar buu jiifsanaya. Markaa dhabardhabarka loo jiifinayo waxa fiican in madaxiisa lasoo yaro taageero oo dhankaa madaxa birkin laga soo geliyo si madaxiisa kor loogu soo yaro qaado, sidaasaa wanaagsan. Taa hadduu awood, markaa wuxuu intaasoo dhan sujuuda iyo rukuucda waa ishaaraya. Taa hadduu awoodi waayo oo fadhigaa uu awoodi kari waayo, jiifkana uu xamili kari waayo, dhanba uu isku rogi kari waayo, marka waxaa ku xigta inuu macnaha waxa weeyaan inuu sameeyo ajra alarkaana calaa qalbihi, qalbiguu ka tukanaya, niyaduu ka tukanaya. Marka mar hadduu isdhaqaajin kari waayoba xubnihiisa, xubnaha mar haddaanu dhaqaajin karaynin, laakiin caqligiisa uu joogo, qalbiga ayuu ka tukanaya, niyaduu salaada ka wadaya, rukuucdii, sujuudii niyaduu ka wadaya, marka niyaduu ka tukanaya mar haddaanu isdhaqaajin karaynin. Ruuxa markanuu fadhiga uu ku tukanayo, fadhiga marka uu ku tukanayo aanu istaaga awoodi karaynin, sujuuddii waxaa laga rabaa inuu caadi u sujuudaa laga rabaa, laakiin rukuucda wuu ishaaraya. Wuxuu ku ishaaraya markaanuu rukuucda ishaarayo, waxaa la rabaa inuu macnaha rakaca muxaadiyan jabhatahu qudaama rukbatayhi, foodiisa wuxuu la simayaa ama garbihiisa wuxuu la simayaa labadiisaa jilib, saasuu soo foorarsanaya. Marka labadiisaa garab wuxuu qaabilinayaa labadiisaa jilib buu qaabilinaya, saasuu uga horkeenaya. Marka saasuu ku rukuucaya, maadaama aanu istaaggii iyo rukuucdii midna aanu awoodi karaynin, fadhiguuna uu ku tukanayo. Hadduu ku tukanayo dhinac dhinac ama uu tukanayo qadaadqadaad uu tukanayo, rukuucdii iyo sujuuddii wuu ishaaraya, laakiin farqiga u dhaxaynaya wuxuu noqonayaa marka uu ishaarayo sujuudda iyo markuu rukuucda uu ishaarayo, sujuuddu xoogaa yaro dheeraynaya, in yar buu ku yaro daraya sujuuddii. Marka farqiga u dhaxaynaya rukuucda iyo sujuuddii waxa weeyaan ishaaridda sujuudda uu ishaarayo ayuu yaro dheeraynaya. Marka taasaa u bannaan. Ruuxa laga hadlayo waa ruuxa faralka tukanaya, laakiin ruuxa sunnaha tukanaya waxaa u bannaan inuu ku tukado hab allaale habkii uu doono. Istaag inuu ku tukado way u bannaan tahay, fadhiga inuu ku tukada way u bannaan tahay, laakiin jiifkaasay culimmadu diideen. Jiifkaa ayaanu ku tukan karayn, macnaha qadaadqadaad baanu jiifsanaynin ama jiifkaa dhinac dhinac ayaanu jiifsanaynin. Fadhiguna wuu u bannaan yahay, istaaguna wuu u bannaan yahay, waa ruuxa sunnaha tukanaya. Laakiin waxaa fadli badan istaaga inuu ku tukadaa ka fadli badan inuu fadhiga ku tukado. Waxaa ka wanaagsan oo ka fadli badan mar hadduu awoodayo inuu istaaga ku tukadaa ka fadli badan. Waa salaada sunnaha. Tan ay waajibka tahay inuu istaaga ku tukadaa waa salaada faralkaa weeyaan. Waxaana u daliila xadiidka aanu soo tilmaanay ee laga warinaya Cimraan ibnu Xusein, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Xadiidkaasaa loo deliishanaya heerarkaa kala duwan salaadu inay marayso. Halkaa marka waxaynu ka arkaynaa ruuxa in allaaliyo inta caqligiisuu joogo inaanay salaadu marna ka dhacaynin.
Hab allaaliya habka ay suuragal ay ugu tahay inuu tukadana in laga rabo inuu tukado. Xataa waxa la gaarsiiyey ruuxu haddaanu isdhaqaajin karaynin qalbiga inuu ka tukado. Ajra alarkaana calaa qalbihi, arkaantii iyo waajibaadkii laga rabay qalbiga ayuu ka marinaya. Wuxuu niyeysanaya isagoo faatixadii wada, isagoo rukuucsan, isagoo sujuudsan, isagoo soo kacay, qalbiguu ka tukanaya. Halkaasaa la gaarsiiyey. Qofka in allaaliya intaa qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay joogto, salaadaasi marna ka dhici mayso. Rukniga afraad wuxuu noqonayaa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo. Markuu ruuxu soo istaago ee uu salaadii soo xidho ee uu istaago, waxa uu bilaabayaa faatixadii ayuu bilaabaya, sawaan kaana ma'muuman aw imaama, ama ma'muum ha noqdo ama imaam ha noqdo, faatixada waa laga rabaa. Sawaan kaanat isalaatu jahriyatan aw siriya, salaada uu tukanaya ha noqoto salaad siriya oo codka hoos loo dhigaayo, ama ha noqoto salaad jahriya oo codka kor loo qaadayo. Ma'muumkan imaamkiisa uu ku daba tukanayo, qiraa'ada imaamku akhrinaya ha maqlo ama yaanu maqlin, waa waajib imaam iyo ma'muumba inay faatixada akhriyaan, waajib weeyaan. Waxaana u daliila xadiidka saxiixaynku ay soo saareen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab. Salaadi ka ansixi mayso ruuxa salaada dhexdeeda faatixatu lkitaab aan ku akhriyin. Waa taa Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu manno sheegtay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waxaanu ku siinay baa Ilaahay toddoba ayaanu ku siinay, waalqur'aan alcadiim, iyo qur'aankaa weyne qiimaha badan. Markaa toddobadaa la sheegay soo noqnoqonaya ee Ilaahay tilmaamay waa faatixada, leanna faatixadu shan jeer bay maalinkii soo noqnoqonaysa. Waa qur'aanka loogu akhris badan yahay wey, qur'aanka loogu akhris badan yahay weeyaan. Waayo shanta salaadood sunnayaasha marka laga reebo, shantaa salaadood shan jeer bay maalinkii kusoo noqonaysa. Salaada marka waa 17 ragcaco, 17 jeer buu qofku akhrinaya maalin kasta. Waa qofka salaada tukanaya weeyaan. Afar jeeroo duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cishaa'iya iyo laba subaxa. Marka la isku geeyo 17-kaa ragco ayuu akhrinaya maalin kaste. Waa saddex meelood min afara, waxay noqonaysaa 12, saddex ugeey 15, laba kale usii geey 17-kaa ragco. 17-kaa jeer buu maalin kasta akhrinaya. Marka sidaasay usoo noqnoqonaysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wakaa ku tilmaamay qur'aan gooniya Ilaahay uu siiyey inay tahay. Markaa faatixadu aad bay u qiimo badan tahay, waana dadaawo faatixadu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, saxaabo uu diray ayaa waxay soo mareen reer bay usoo martiyeen. Markaa martisooyadii bay u diideen oo way martisiin waayeen. Marka waxaa dhacday ninkii u sarreeyey dee xukumayey, suldaankoodii ama odadhaqameedkoodii ahaa, ayaa waxa weeye waxaa qaniinay hangare la qaniinay. Marka waa la qaniinay, kadibna waxa weeye wax allaali wax kastay ku sameeyeen, wax allaali wixii ay daawo u keeneen waxba ugu qaadi weyday. Kadib markaa waxay u yimaadeen saxaabadii bay u yimaadeen. Marka waxay weydiiyeen bal wax daawa inay hayaan. Saxaabi saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi haanaa haya. Markaa faatixadu ku akhriyay, saddex jeer uu faatixada ku akhriyey, ninkii sidii uu birrix ku.